Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa ka wada hadla sidii loo dhisi lahaa dhuun shidaal oo maraysa dalka Sacuudiga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyeena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israa'il ayaa wado dadaalo ay maraakiibtu ay gacantu ay kaga geysan doonaan sidii loo badbaadin lahaa qarashaadka shidaalka ciriinka ah oo ay booyada lagu sii marinayo kanaalka maraya Suweys ee Masar, iyadoona lacag loo keenayo Israa'iil. Saxaafadda Carabta ayaa 20kii Sebteembar werisay in saraakiisha Israa'iil ay wadahadallo ay la yeesheen Imaaraadka Carabta si loo sameeyo dhuun shidaal oo ka baxda Imaaraadka Carabta ilaa iyo dekadda Israa'iil, taa oo maraysa Sacuudi Carabiya. Sida ay sheegeen aqoon-yahanada dhaqaalaha, mashruucan waxa ay ku qaadi doonaan Bariga Dhexe saliidda ciriina, iyadoona loo qaadi doono suuqyada Yuruba, waxaana uu meesha uu ka saari doonaa jidadka marinka ee loo sii marin jiray xeebaha Soomaaliya. Adeega maraakiibtu waxa uu gacan ka geysan doonaa sidii loo badbaadin lahaa qarashaadka ku bixi lahaa daabulidda saliidda ciriinka ah. Wada shaqeyntan waxaa la sameeyey kadib markii Israa'il iyo Imaaraadka ay heshiis nabadeed ay ku siixdeen Sebtembar 15kii iyo Mareykanka. Intaasi ka hor, labadii dhinac waxa ay sidoo kale iska kaashadeen duulimaadyada iyo weliba diyaaradaha ganacsiga ee loogu gol leeyahay in ay dul marto Sacuudi Carabiya shirkad maraakiib ah oo laga leeyahay Israa'iil.